Kani waa wiil guursaday gabadh cadaan ah oo nolosha kula midoobay wakhti muddo laga joogo.
Soo dhawaada. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba bulshooyinka igu xiran.
TikTokna waxay kusoo bandhigaan quruxda reerkooga iyo siduu qoyskoogu yahay.
Waxaan arkay video baraha bulshada la wareejinayo iyo dood ka dhex taagan ninka Soomaaliga ee markuu gabadh ajaanaba guursado ama gabadh cadaan ah guursado iyo gabadha Soomaaliyeed ahi markay nin ajaanaba guursato farqiga u dhexeeya habdhaqanka si u dhaqmaan.
Dadkuna way jecel yihiin oo aad ayay ugu xidhan yihiin. Inan waa reer Soomaali usoo biire. Gabadhii waxay dhashay afar ciyaal ah oo wala wiilal ah oo isku daba xiga. Allaha barakeeyo, ishana Allaha garamariye.
Horta gabadha Soomaaliyeed nin ajaanaba hadduu guursatana way dhaqmaysaa.
Mucjisaduse waxay tahay gabadhii intayuu muddo ah ubadkaa dhashay ama reerka kusoo biirtay weli hadda waxba iskama bedelin, waxay u eg tahay isla 18 jir ama wax ka yar.
Nin Soomaaliya hadday guursatana way u dhaqmaysaa. Laakiin ninka Soomaaliyeed markuu naag ajaanaba guursado totally different man buu noqdaa.
Halka Soomaalida la sheegayo markay saa u guursadaan, ilmaha koowaadna ay dhalaan inay noqdaan laba bakhaar oo isku furan ah.
Videogan imika aan meesha idin soo dhigi doono, la yar daawan doontaan. Waa inaan Soomaaliya iyo gabadh cadaan ah oo xumaaya Canadian ah, afar caruur ay isu dhaleen.
Halka wiilka la sheegayo tan iyo maalintuu gabadhan la midoobay dhalaalka wejigiisa iyo shaxshaxdiisuna ay tahay mid la koobi karin.
Waxaa la xayeysiinaya, waxa laleeyahay family waxa weeye nin gabadh nin Soomaaliya gabadh cadaana guursaday oo gabadhii sideedii aanay iska bedelin, oo gabadhu ay sideedii tahay, oo aan shakalkeedii iyo maaragtay jirkeedii iyo waxba aanay iska bedelin, afar caruur inay dhashayna aan la moodaynin, ninkiina uu happy yahay oo saa u garab taagan yahay.
Isla qisadan ama dhacdadani yaabka leh waxay niyadda u dhistay rag badan oo ku dhiiraday inay guursadaan dumar ajaaniba si ay u maraan isla dariiquu maray ninkani.
Mid baan idiin sheegaya. Marka waxay lahaayeen ragga Soomaalidu dumarka ajaanibka u bata si asaa u noqotaan.
Sideed u aragtaa isla aragtidani oo dumarka Soomaalida maxaa ka qaldan? Hadday dumarka Soomaalidu wax ka bedeli waayaan xaaladooda, inay ku dhici doonaan rag la'aan, ragga Soomaaliguna ay raadsan doonaan ajaanib oo dhowaan ay ka dareeri doonaan suuqa shukaansiga xaliimooyinka.
Mid baan idiin sheegayaa. Ninkani Soomaaliga markuu gabadha ajaanaba helo, he totally act differently. Gabadhan ajaanibka ah 24 hour sevenka gurigu la joogaa, wuu caawinayaa, wuu la shaqaynayaa, wuu soo shaqaysanayaa, wuxuu act garanayaa like a real man. Siduu loogu talagalay inuu u dhaqmo ayuu ninkan u dhaqmaya. Gabadhan ajaanibka ahi sidaa uma ekaateen haddaanu ninkeedu garab taagnayn, caawinaynin, nasinaynin, usoo shaqaynaynin, hiil iyo hooba aanu la garab taagnayn, sidan uma ekaateen. Laakiin ninka Soomaaliga muxuu sameeyaa markuu gabadh Soomaaliyeed gacanta ku dhigo? Muxuu sameeyaa? Shaqadu ka tagaa, marfish buu fadhiistaa, 10 carruur ka dhalaa, shaqadoo dhan buu kusii daayaa, carruurta iyadoo yidhahda guriga fadhiya, maxay tahay, wuu bahdilaa, asaageedu ka reebaa. Maxay tahay, that's why bay dumarka Soomaalidu isugu dhex daataan, 10-ka carruur ay dhaleen guriga ugu hayaan, u dayacmaan, jirkooda iyo jimsigooduba ay isu bedelaan, because waa gabadh everything inta lagu sii daayay, culayskii oo dhan inta lagu sii daayay, waa halkaa ka fadhiistay. Dabeetana maalintaasu qorta taagay, mid kaluu raadinayaa, meelahaasuu marmarayaa, mid qurux badan, mid islabisatay, mid bootar marsatay, mid caynkana. Dumarku maxay caynkan u noqdaan? Because you don't give her time. Maad shaqaynin, maad nasinin, guriga lamaad joogin, ubadka lamaad korin, outside maad kaxaynin. That's why ay gabadha Soomaalida caynkaa u noqotay, because waa dayaxda, because waa dayaxda. Laakiin naagta caddaanka ama dayacin, waad ka baqaysaa because waa gabadha ajaanaba. Fidhe fik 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 fiktaasaad haysaa, yacni hooverkasaa ula horboodaysaa, shaqadaas hoose, lacagtaadii hoo, kan hoo, kan hoo. Isma bedelaysa gabadha because nolol happy ku noosha, because nolol happy ku noosha. Laakiin gabadha Soomaaliyeed saa ma u yeeshaa? Gabadha Soomaaliyeed ma dar yeeshaa? Yaa gabadhiisii oo ay leeyihiin waa Muslim, oo tima qaawan, oo dirac khafiifa sidata, gacanta intuu qabsado magaalada dhex maraya, kamarad buu ka duubaya, happy buu ku xaragoonaya. Gabadh Soomaaliyeed saa moo samayn lahayd? Beri hore lahayd, nayaa gurigaaga gal, nayaa xishood, nayaa timahaaga astur, nayaa naagweyn baa tahay, hooyaa tahay, waxbaad dhashay, saan baa tahay. Haye, ninka Soomaaliyeed gabadha maalintuu guursado ba wuxuu u qaataa inay hooyadii camal tahay, hooyadii kale ula dhaqmaa, sidii hooyadii oo kale buu la dhaqmaa. Fadhiiso iyo wax kugu falaya iyo caynkan, 10 baad dhashay, kan naa fadhiisanaysa, astur caynkan. Laakiin gabadha caddaanka wayba u dhumay. Waa nin Soomaaliyadu markaad gabadh caddaan inta soo qaadataad xayeysiinaysaa, leedahay caynka mu samaysan. Way odhan weyday ninka Soomaaliga oo gabadhaad maxaad u astur weyday? Ninka Soomaaliga maxaad gabadhaada u horboodaysaa, fidyada uga duubaysaa? Maxaad odhan weyday? Haddaad arki lahayd nin Soomaaliya gabadhiisa soo horboodaya oo fidiyo ka duubay, waxaad odhan lahayd waa dayuus. Beri horaad social media intaad soo dhigtaan odhan lahayd waa nin dayuus oo gabadhiisa qaawan tahay oo fidiyo ka duubaya. Laakiin imaka waxay haysiinaysaa, laa ilaaha illa Allah. Aad iyo aad videogaasi aad iyo aad buu iiga yaabiyey, wuu iga yaabiyey, aad iyo aadna wuu iga yaabiyey. Waxyaabaha aan markaan aan isweydiiyo aan aad iyo aad ula yaabo. Laakiin gabadha Soomaaliyeed marka ay nin ajaanaba ama nin caddaana guursato, maxaa ku dhaca?
Waxa ku dhaca, waxay heshaa nin nolosha la qaybsada, waxay heshaa nin caawiya, waxay heshaa nin usoo shaqeeya, waxay heshaa nin outside gacanta qabsado, la lugayo, shaleemaha la gala. Waxay heshaa nin yidhahda "Ninkin fresh air soo qaadano, isla lugayne." Waxay heshaa nin nolosheedii og. Intaa markay hesho, weligaa allaha arag una fiirso, gabadha Soomaaliyeed oo nin caddaana guursatay isma bedesho, halkeeda kama dhaqaaqdo, because niyadiis bay haysataa, ninkeedii bay haysataa, garab taagan, gurigii buu joogaa. Marka calafku dhammaaday kala tagaan, dee waaba kala tagin, laakiin as long uu gurigaa joogo si ragalibana ayuu dhaqmayaa. Marka isa saxa faaraxyada, waxaana isu saxdaan. Waxaad tirahdaan, gabadha Soomaaliyeed maalintaad heshid waabaad moodaa inay hooyadaa tahay, hooyadaa kale uga soo qaataa, yaad guriga ugu cadaadisaa, yacni guriga ugu cadaadisaa, hooyadaa kale uga soo qaataa, ilaa iyo inta 10 caruura ka dhalaysay gebigeedu humbush iska odhanayso. Maanta way dunteen, mid kaleba tallaabsataa, ama iyadoo yaroo laba iyo saddex dhashay baadba tallaabsataa, mid kale u orataa, manaa kale guursataa yaa ama shaqada shaqo ugu sarreysa haddaad haysatay, maalintaasaa lalaabsaad soo fadhiisanaysaa, mar fadhiisanaysaa, 10 carruuraan dhalaya, gabadhi way korinaysa, caydhna waa ku qaadanaya. Sheekadaas xagee mataqaanaa ka shaqaysaa? Isa saxan idin odhan lahaa, anigu runtan idiin sheegaya, isa saxan idin odhan lahaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Videona aad iyo aad buu iga yaabay. Heerkaan waxaan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, heer qurux badan waa heer baan aragtay aad iyo aad maaragtay ninkaasi dee u dadaalay. Laakiin nimanka Soomaalidu, for example, ha soo qaadanina ninka Soomaalida markuu gabadh caddaan guursa, caynkan uu noqdaa, caynkaasad noqotaa, because naagta caddaanka waad ka baqaysaa, naagta caddaanka waad iska dhisaysaa. Second ma fadhiisan kartid. Ku dhacday, ku dhacday, wallahi inaad second, second, wallahi inaad dhulka fadhiisan karin. Saas xitaa dhulka carabka haddaad ku xaadhaysaa, dhulka carabka saad naagta u raaligelisid. Gabadha Soomaaliyeed walaasha ee kula dhalatayna, laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah, yaa macawistaada iyada uraysa indhaha kaga dhufataa, macii kaa wada macawista. Mufeer baa waxaas, walaalayaal, ilaahay baad ku dhaashay, waxaas mufeer baa, feer maa waxaas, walaa khalad weeyaan, khalad weeyaan waxaas. Mayla socotaan? Aad baan idin salaamaya.